Arrintii siyaasadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysay cirkaasa isku shareerta. Dowladda Itoobiya qorshaheedu waa degsan yahay oo waxay doonaysaa inay Soomaaliya saamayn ku yeelato. Dowladda Soomaaliyana waxaad mooddaa inay suuqgeyn u samaynayso dowladda Itoobiya. Ilmaadeerayaal, halkan wax yar ila dhegaysta. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa inay suuqgeyn u samayso dowladda Itoobiya. Xaaladda maanta Itoobiya ka jirna way ogna. Itoobiya qoomiyad maanta qoomiyad kale saaxiib la ah ama wanaag u haysa ma jidho. Caasimaddii baa wax yar loo jiraa, meel walba jamhadaa ka aloosan. Qaybo ka mida Itoobiya waa la qabsado, Eritrea qabsatay. Tabarta Itoobiya waan ogna. Itoobiya maanta awood uma hayso inay bad Soomaaliyeed ama biri Soomaaliyeed inay qabsato. Awood ay maanta u hayso, gudaheedii baa Itoobiya qiiqayso, ayadaa isku mashquulsan in madaxweynaheennii intuu soo istaago miidiya soo istaago uu yidhaahdo Etoobiyaa na dhacayso, Itoobiya meel hebla naga qaadayso, Itoobiya xagga noo geynayso. Fiiri, cadowgaaga oo aan tabar lahayn haddaad cabsi u muujisid, taasi waxay dhiirigelin u taha oo tabar iyo shidaal ay u noqon kadhaa cadowgaaga oo aan tabar lahayn. Itoobiya naf kuma jidho, laakiin annagaa naf gelinayno. Meel walboo Itoobiya ka tirsan waa qiiqaysaa. Caasimadda wax yar baa loo jiraa. Iyadoo sidaas Itoobiya ay xaaladeeda ay tahay, inay annaga noo bareerto oo dalka yaga ay u hanqaltaagto oo waxay iska indhatiraysaa waxa gudaheeda ka jira. Waxay noo muujinaysaa awood aan jirin, annaguna waxaannu u muujinaynaa awood ah inayna qabsan karno. Waxaan anigu aaminsanahaa Itoobiya inaysan maanta tabar noo hayn, Itoobiya inay maanta naga liidato. Nafta ay hayso waa ciidamadaas AMISOM ee nala jooga. Annagaa cabsi minallaahi. Waxaa la oran jira, waxaan maqli jira, fulaygu qoryo badana. Itoobiya innagoo burbursan oo dhibaato badanna haysato ayayna qabsan weyday. Maantana tabar inooma hayso, badtaannaa iyo biritaannaa tabar uma hayso. Hadday Itoobiya tabar hayso, Eritrea jeex ka mida Itoobiya haysata. Caasimadda Itoobiya wax yar bay u jiraan. Addis Ababa inta laga baxo ma la tegi karo gobollada kale, jamhadaa jooga, waa qiiqaysaa. Ayadiioo sidaa u qiiqayso, ilmaadeeryaalow, haddii maalin walba madaxda iyadoo ay ku hayso Etoobiyaana qabsanayso iyo bad baa nagala dhacaya iyo meel heblaa nala geynaya, haddii maalin walba madaxdayada ay ku hayso, bulshadu see noqonaya? Ayaga fiiri, dadkii maxaa sababay in qabiiladii ay awood ka raadiyaan Itoobiya? Dowladdii baa awood ku sheegayso oo buunbuuninayso. Waxaan dhihi lahaa anigu barnaamijkan hadda dowladdu ay wado, dowladda laftirkeeda inay Itoobiya u shaqaynaysaan aaminsana. Barnaamijkanna uu yahay Itoobiya in naf loo yeelayo, naf aan ku jirin in lagu afuufayo ayaan aaminsanaha oo dowladdu ka shaqaynaysaa. Hubkii baa la xakamayn la'ya. Waa aragtaa hubku siduu uu gudaha Itoobiya ooga soo baxayo. Jamhadihii baa iska haysta meel walba, maamul goboleed walba maamul goboleedka kale ayuu la diriirsan yahay. Itoobiya xaaladda ay maanta ku sugan tahay xaalad naga liidata weeye, tabar waana naga tabar yartaa. Marka inaanu annagu buunbuunino oo cirka geyno oo niraahna Itoobiyana dhibaataynayso, Masaray kaalaya naso. Fiiri, Itoobiya annagoo ka cararayno ayaan Masar u yeeranna. Aakhir maxay tegaysaa marka? Maadaama gudihii Itoobiya xaalad cakiran ay ka jirto, in gudaha Soomaaliya ay Masar iyo Itoobiya ay ku dagaalamaan, ya gudaha inay ku dagaalamaan weeye. Marka waxaad mooddaa madaxda Soomaaliya inay suuqgeyn u samaynayaan dowladda Itoobiya, sidoo kale inay ka shaqaynayaan in Masar iyo Itoobiya ay gudaha Soomaaliya ku dagaalamaan, sababtoo ah laba dowladood oo col ah markaad gurigaaga ku ballamisid inay dagaalamayaan adba waad ogta. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya, Itoobiya waa dal darisaan nahay, ciidankeedii nabad ilaalintaa nala jooga oo waddanka jooga. Dhibaato iyo duulaan ay hadda nagu tahay maanaan arag. Hadday nagu ahaatana tabar aan isaga dhicinay iyo awood waana haysannaa. Qabiilaan nahay, awood baan leenahay, innagaan isdhici karin. Itoobiya oo intaa nala deganayd baana dhici karin. Waxaan leeyahay, adugu xiisad aan jirin ha abuurin. Hadda xiisad baa laga abuura waddankeenna Eritrea iyo mataqaanaa isha Eritreyana waa soo geli doontaa. Masar iyo Itoobiya xiisadaa la abuuro. Waa cudur cusub oo Soomaaliya lagu tallaalayo. Fiiri, waa la abuuro, halkaana lagu abuuro. Awal waxaan maqli jirnay.
Etoobiya iyo Masar webiga Niil bay isku haystaan. Maanta Etoobiya waxaynu joognaa, Etoobiya iyo Masar Soomaaliya isku haystaan. Hadda ayaantii dhaweyto oo badda laga doodayey, Kenya waxay rabtay in badda ay ka wada hadlaan ayaga iyo Soomaaliya. Farmaajo iyo dowladdii jirtayna waa diiddo, kama wada hadlaynay dheheen, waxaan anagu leenahay wey, maxkamadaasaan ku kala baxayna. Hadda Xasan in laga wada hadlo badda waa ogolaa oo Etoobiya wuu la fadhiisto, waa la hadla, waa isfahmi waayeen. Sababtoo ah ninku jileec hadduu kaa dareemo waa kugu soconaya. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, kadib hadday ka dhaqaaqi weydaan madaxa oga dhufo. Hadda shalay khudbadda madaxweynaha dadkii sugayaan ka mid ahaa, waxaan lahaa waxyaabo waaweyn buu ka hadli doonaa. Madaxweynuhu mikrofonkuu qabsaday, wuxuu eed u soo jeediyey dadka baraha bulshada ka hadla ee qabiilka ka shaqeeya. Dadka baraha bulshada ka hadla oo qabiilka ka shaqeeya waxaa ka daran dadka madaxda qaranka ku jira oo ummadda kala geynayo. Hadda nin dhan oo agaasime ah ayaa reer Koonfur Galbeed wuxuu ku tilmaamay kuwo aan sharciga diinta Islaamka ku dhalan oo Etoobiyaana. Reer Koonfur Galbeed caray ka muujiyeen. Waxaa la rabaa in midnimada Soomaaliya la ilaaliyo. Caray ka muujiyeen, waa ka hadleen, dhaqankoodii baa ka hadlay, siyaasiyiintoodii baa hadlay. Wiilkii waxaa la damcay in xilka laga qaado, Xasan baa ku dhegoo lagama qaadi kara yiri. Muxuu ku difaacayaa? Soo qabiil maaha? Qofka ka hadlaya baraha bulshada ee qabiil caayayo ama arrinta qabyaaladda ka shaqaynaya ee baraha bulshada jooga, barnaamijkiisu hadal buu ku egyahay. Laakiin midda ficilka ee dowladnimada ku dhex jidha, ee dowladdii Soomaaliya dhex joogta, ee xafiisyadii dowladda laga dhex wado, ee qabyaaladda, taasu soo ummadda ma kala geynayso? Bal yaa daran, wiilka baraha bulshada ku jira ee qabiilka ka hadlayo ee aan awoodda lahayn iyo ninka wasiirka ee qabiilka ka shaqaynaya ee dowladnimada ku jira ama agaasimaha ah? Madaxweynuhu waxaad mooddaa inuusan is ogeyn. Asagii xafiisyadii dowladda qabiil looga shaqaynaya, dadkii baa lagu shaqaalaysiinayaa. Waan ognaa, fiiri, taliyihii ciidamada qaranka oo dalka xoreynayey oo Odowaa la yidhaahdo iyo taliyihii lugta ayaa la cayriyey. Xasan wuxuu keena wiil yar oo qurba joog ah oo aan waxba dalkan ka ogeyn ayuu keenay. Qabiil buu ku keenay, naasnuujin baa loo keenay, khibrad ciidan ma hayo. Dowladnimadii baa horta sidaa u shaqaynayso. Waxaa la rabaa qofku inaad ku jeclaatid shaqada uu hayo baa la rabaa. Maxaa Odowaa iyo lagu cayrshay Biixi? Laba ninoo shaqo yaqaana oo maaragtay shaqada ciidanka ka adag oo khibrad le bay ahaayeen. Qabiil iyo siyaasad baa lagu cayrshay. Qof lugaha dhiiqa kula jira oo ku haya ummadda Soomaaliyeed ee dhiiqada iska ilaaliya, dhiiqada iska ilaaliya ku haya, qofkaasu ma qof waalan baa mise waa qof miyir qaba? Hadda dowladdan Puntland la yidhaahdo baa waxay diidanayd nidaamka Xasan uu ku shaqaynayo. Xasan wuxuu yidhi Puntland waa kibirsan tahay oo lama hadlayo, juu uma dhahayo, danahaygaan wadanayaa, uma joojinayo. Shalay hub bay keensato Etoobiya ka soo gateen. Hubkii buu cambaaraynaya. Xala warqad baa la dira. Fiiri, warqad baa xala la diro, Etoobiya loo dira. Hubkii uu ka soo iibsaday Dani ee labada baabuur ahaa ee uu doonayay inuu argagixisada kula dagaalamo oo deegaanadiisa uu ku xoraysto ayaa lagu dhegan yahay oo laga shaqaynayaa, oo ilaa shala xaafiis walba oo Qaramada Midoobay warqad baa loo dira. Fiiri, dowladnimada maanta jirta hub baa lagu helaa. Waddanka cunaqabatayntii hubkaa laga qaado. Hub fara badan baa Xamar yimid oo koonfurta Soomaaliya yimid. Hubkii Caliyaale, Aadan Yabaal iyo Muqdisho ma soo dhaafin. Tusaale, aniga gobolka aan ka soo jeedo waa Gado. Hal baalooto ah lama geyn, hal baalooto ah lama geyn. Ciidamada Baar Dheere jooga baabuur ma leh. Ciidanka Etoobiya oo tignika haystaa jooga oy Shabaabka ooga baqaan maahane, wax baabuur oo ay maanta haystaan laba Cabdibilay ciidankaasu haystaan. Labada Cabdibilana qabiilkaa leh, hal dhashiikaa bay haystaan, qori kale kama dhaco. Feeri, laba faaroo Oo maaragtay dowladdii Farmaajo aanu ka qaadanay oo lacagtii macaano Xamar lacag aan anagu leenahay aan ku soo rarannay oo 30,000 mid walba lagu soo raray baa waxaa la keenay xaduudka la dhiga. Kenyaa looga difaacay, argagixisadaa looga difaacay. Markuu Xasan saa u yimid, isagoon wax yar joogin Villa Soomaaliya, ayuu yidhi ha laga soo qaado cabdibilayaasha ee baabuurtii faaroyaasha ahaa een xabaddu karin, ha laga soo qaadaa layidhi. Muqdishaa loo soo cesho, waa la keena. Feere dowladnimada Soomaaliya hub waxaa naga soo gaaray labadaas baabuur baa naga soo gaadhay, labadiina dib baa loo ceshay. Hubka dowladdu ay leedahay ma reer Muqdisho iyo maaragtay aaggaan reeraha joogaa iskale haddii dowladnimo joogto? Sababtoo ah Baar Dheer ciidan baa jooga, Balad Xaawo ciidan baa jooga, Doolow ciidan baa jooga, Luuq ciidan baa jooga, Ceelwaaq ciidan baa jooga. Hal baalooto ah oo dowladnimada ay maanta ay ku heleen ma jirto. Hubku Xamar ma soo dhaafo, baabuurtu Xamar ma soo dhaafaan, direysku Xamar ma soo dhaafo, rasaastu Xamar ma soo dhaafto. Kan Shabeelle joogana waa ciidan dowladeed oo mushaar buu qaataa, kan Gada joogana waa ciidan dowladeed oo mushaar buu qaataa. Hubka maamul goboleedka lagu helana Kismaayo ma soo dhaafo, Axmed Madoobaa iska dhuuqa. Kii dowladnimada lagu helayna ma joogo. Maxaa diidaya wiilka sidaa ku nool inuu Etoobiya inta la hadlo inuu yidhaahdo, "War hub isiiya, waxbaan iska dhicinayaa"? Danta Etoobiya inuu ka shaqeeya yaa diidi kara? Dowladnimada in laga wada macaasho oo aanu wada fahanno oo dadka la jeclaysiiyo oo dowladnimo lagu abuuro oo wadaniyad lagu abuuro ayaa wanaagsan. Laakiin wax allaala wixii dowladnimada lagu helo buulka hooyaday baa lagu xaraynayaa. Haddana dowlad baynu wada nahay, isku dan baynu nahay, isku cadow baana, wallaahi inaysan Soomaaliya ka shaqaynayn. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, maxaad maanta kula dagaalamaysaa Puntland ood u leedahay Puntland baa hub soo gadatay oo Etoobiya ka soo gadatay? Puntland ma hub baad siisa? Meeye hubkii dowladnimada lagu helay? Hal baabuuroo Cabdibilaa Garowga ma geysa, hal baalootaa ma geysa, Boosaaso ma u didha. Hal tignika ah oo aad Puntland geysay oo dowladnimada lagu helay ma way jirtaa? Maalin walba hub baa la siiyaa dowladda Soomaaliya loogu deeqaa. Ma way reer Puntland arkeen? Maxaad ku diidaysaa lacagtooda iyo canshuurtooda inay hub soo siistaan oo ay soo gataan oo ay keensadaan oo deegaankooda ay ku difaacdaan? Maxaad ku diidaysaa, Madaxweyne Xasan? Ma waxaad leedahaa reerkayguna hub ha helo, reerkiinnuna yuusan hub helin miyaad leedahay? Waxaasoo kale waa laysku nacaa, dowladnimona ma aha, wadaninimana kuma jirto. Haddii maanta aad dhihi lahayd intaasoo gaadiid ah iyo intaasoo hub ah oo dowladnimada lagu helay ayaan reer Puntland siiyey, maxay ku faleen inay cadowgayga hub ka soo gataan? Marka taasi waxay ka dhigan tahay reer Muqdisho iyo reer Puntland inaysan isku dan ahayn, reer Gedo iyo reer Banaadir inaysan isku dan ahayn, reer Hiiraan iyo reer Banaadir. Tusaale, hadda odayaashii dhaqanka ee Hiiraan ee Xawaadle waxay ku jireen dagaal ahli ah bay la galeen argagixisada, ayagoo dagaalamayo oo deegaanadoodii xoraystay oo argagixisada la dirirayo oo nabad ah ayaa ninkii hoggaanka waday ee dhammaan barnaamijkaas ka shaqaynayey oo ahaa, muxuu ahaa, Jeyte ahaa, ayaa la bedela. Ninkii dib u xoraynta Hiiraan ninkii waday ayaa la bedela. Taliye Biixi baa la bedela. Waa la curyaamiyey halgankii ay Xawaadle wadeen. Xawaadle waxay codsadeen rasaas, waxay codsadeen ciidamo, wixii oo dhan waa loo diida. Meel cidlaa inay taagan yihiin markay arkeen, Etoobiyay ku xirteen. Maanta odayaashii Xawaadle iyo waxgaradkii Xawaadle waxay joogaan meeshaan la yidhaahdo Goday bay joogaan. Etoobiyay kula soo shirayaan, heshiis bay la soo gelayaan, dantooday ka shaqaynayaan, dantooday ka dhex arkeen. Waxay ogaadeen Xasan iyo Xamar inaysan soo dhaafayn mataqaanaa hubka iyo waxa dowladnimada lagu helo. Hal baaloota aynay dowladnimadii ka waayeen. Ninkii dhammaa ee halganka hormuudka u ahaa ee Cali Jeyte in la bedelay oo la kaxeeyey, in la fashiliyey oo la furfuray halgankii Xawaadle waday. Xawaadle marka inay dantooda ka shaqeeyaan ayay maaragtay u arkeen dantooda, sababtoo ah hal baaloota ah oo Xamar ka timid lama keenin Beledweyne, lama keenin Hiiraan. Hal baabuuroo Cabdibile ah Xawaadle laguma wareejin, mushaar lama siiyo macawisleydooda. Taliyayaashoodii iyo waxoodii inta la kala tuuray oo qaarna Hirshabeelle la geliyey, qaarna meelo kale laga tuuray, ayaa ayagii oo bannaan taagan yaa bay is arkeen. Hubka ay maanta ku dagaalamayaan waa hub Xawaadle, maahan hub dowladda. Al-Shabaab way la kala dhinteen oo abeesay la kala goosteen, dowladdiina garab kama haystaan. Inay Etoobiya garab ka raadshaan oo kaashadaan oo dantooda, cid kasta oo dantooda ay ka dhex arkaan inay la shaqaystaan, badbaadadooda iyo dantooda ayaa ku jidha. Waxaan leeyahay sidaasaa ka dhacayso, reer walba sidaasuu samaynayaa haddaan dowladnimada dadka la deeqsiin oo aan laga wada macaashin, oon dowladdu isku si wiilka Hiiraan jooga iyo wiilka Garbahaarey jooga iyo wiilka Garowe jooga isku si haddaysan, iyo Aadan Yabaal wiilka jooga u karaamayn oysan u sharfin, oo isku si aan dowladnimada looga macaashin, arrintaasu waxay keenaysaa furfur bay keenaysaa iyo ilhaano.